Qoriga halkan yaallaahi waa qorigii qaniimanimo idinku soo galay, soo ma? Kanna waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo hortiinna, midkii qaranka idinka soo galay waa lagu abaalguday, midkaan lagu kabaa.
Waxaan soo dhowaynaynaa inaan idin garab istaagno. Waxaan leenahay kuwo laga keenay Etoobiya ama adduunyada afarteeda gees laga keenay ama gobollo kale ka yimid inay dalkeena iyo dadkeena intay qabsadaan, baad ka qaadaan, gumaystaan, gabdhaheenna kufsadaan, dhallinyaradeenna duleeyaan, inaydan u istaagteen aad iyo aad idinkugu soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay maanta sidaad u xirateen guntiga u xirta. Xornimaa laga rabaa maanta. Wakhtigii dalkeenna ma aha in cadow laga kor qaadayo, in la xoreeyo u baahan yihin. Dadka xoreyn lahayd hormuud u timi. Waxaan rabnaa sidaad u istaagteen adinka iyo kuwaad ka soo tagteenba waa idin dhiirigelinaynaa. Waxaan garab taagannahay inaanan garab istaagno, inaan muxuu ahaa ii sheegay haddaan ciidamada qalabka sida aan nahay, militariga way nala joogaan, nabad sugidda way joogtaa, booliiska anaa madaxa u ah, inaan idin garab istaagno oo aan ka garab darno oo aan idin dhiirigelinno sida deegaanada kale ee dib u xoreynta lagu hayo ayaan maaragtay diyaar u nahay, ayaan diyaar u nahay. Waxaan rabnaa marka deegaanka dadka ku dhashay ayagaa dalka xoreyn kara, ayagaa u noqon kara, ayagaa sah noqon kara, ayagaa ciidamada qalabka sida ka hormari kara. Inaad ciidamada qalabka sida ka hormartaan, inaad ceelasha iyo tubaha iyo meel alla meeshay maraan iyo meelaha ay ku dhuumalaystaan aad uga daba tagtaan idinka rabaa. Dowladda federaalka ah, ciidamada qalabka sida, stateka, gobolka, intaba idinkeeda caawinayna. Adinkoo intaas haysataan, mid aan haysanin taakulin haysanin oo aan ognahay wuxuu ku nool yahay oo buskud iyo jaabka ku wata, baashii buskud dhiiq jaabka ku wata, inay dadkeena gumaystaan wax la qaban kara maaha, inay dadkeena dhibaateeyaan wax la qaban kara maaha. Dhallinyarada howlgalka soo samaysay ee qorigan quruxda badanna Shabaab ka soo qaaday aadaan ugu mahadcelinayna. Berrina waxaan sugaynaa laba iyo saddex iyo afar iyo shanna ka soo qaadaan insha Allahu tacaala. Meeshay joogaan ugu daba tagtaan. Dhiirigelinta uu guddoomiyaha gobolka asigaa sheegi doona wuxuu ku dhiirigeliyey. Annaga waxaan idin ballanqaadaynaa inaan idin garab istaagno, inaan muxuu ahaa isheeg xaalad kasta idinla wadaagno. Waxaad haysataan wixii lagu halgami lahaa, hadday garab istaag tahay, hadday taakuleen tahay, haddii in laydinka garab dagaalamay tahay, inta waad haysataan. Maanta waxaad ku fadhiisan kartaan ma jirto. Waxaan rabnaa marka hal mid oo kale inaan ka hadlaan raba. Kuwa cadowga u adeegaya ee cadowga muxuu ahaa isheeg dadka ku dhex jira ee cadowga markii wax la yeeleeyo dhahaya ee muxuu qabiila wax la yeelay, waxaan u qaadanaynaa dadkaas cadow kalkaal u qaadanaynaa, inay qalbiga iyo niyadda iyo maskaxda Shabaab ka yihiin aan qaadanaynaa. Waxaan rabnaa inaan ugu digno hay-adaha amniga haddaan nahay. Shabaab uu ahaan jira waa ka soo tegay, cidaan ka yeelayna ma jirto. Shabaab ninkii ka soo taga wuxuu leeyahay process iyo hab uu maro oo dowladda federaalka isku dhiibu ay leedahay. Laakiin Shabaab aan ka soo tegay gurigan joogaa, kuwa magaalada ku dhuumaalaysanan ognaha oo la leeyahay Shabaab ay ka soo tageenoo beenta sheegaya oo Shabaab indhaha u ah oo jaajuus ku ah oo guryaha joogana, ayagana waa ognahay, waana loo liiskarisanay, waa la soo qabanaa insha Allah tacaala. Shabaab, Alqaacida, argagixiso iyo dadka Soomaaliyeed oo xorta ah oo dowladdooda rab wax u dhexaynaa ma jiraan.
Halkan waxaa iskugu nimid kulan loogu hambalyeynaa laguna bogaadinaa nimankii soo dhibaateeyey, nimanka cadowga ah oo ahaa niman dowladda ee dirsatay, dowladda garab u ah, ciidanka deegaanka ah. War badan inaan ka dhahana ma rabo. Nimanka deegaanka oo cadowga soo dhibaateeyey oo dilka u soo geystay oo qorigan ka soo qaatay, waxaan halkan ka sheegaynaa inaan bogaadinayno, garab u nahay. Ciddii kale dilo u soo hiilasanay inay Shabaab noola mid tahay, kuwaana annaga aan soo dirsana, annaga inaga tirsan yihiin, garabna aan u nahay.
Waxaan rabaa oo keliya inaan ku daro, waxaan ognahay niman argagixisada garab siinaya nalana joogo magaalada Beledweyne ee rabo Shabaabkii la soo dilay inay garab siiyaan. Habeen hore waxaana soo gaaraysa niman cimaamadley la dhahayo magaalada soo gala ee dhahaya ninkii la dilay aan waa aaraynaa. Allaha ku soo aruuriyaan leenahay kaas. Hay'adaha amniga waa ka hor qabaan, waajibaadkoodana waa ka gudan doonaan. Wallaahi uma wallaahi cid ku soo daynay ma lahane, xoolahaada dhaqaalaysa si tartiiba gurigaada ku joog. Waxaan ku leeyahay haddaa mooda nimanka argagixisada cadaabaya loo soo diray in ayaga kaligood yihiin, waa la garab taagan yahay. Annagaa soo dirnay, garabaan u nahay, gaashaana u nahay. Wallaahi gurmadee inay adi gurmad meelis isku dhiiqaa duurka ku cun meesha lagaaga daba imaanaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hambalyaan leeyahay Ciidamada Abris howlgalka loo diray oy soo fuliyeen, hambalyaan leeyahay meel kastoo joogaan. Hadda kuwaan waa madaxdii ciidamada kale hadda howlgal ku maqan iyo kuwa sii joogo. Waxaan leeyahay hambali. Ciidamadaas macaawisleyda ah waxaa loogu talagalay oo loo abuuray cadowga Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inay ku dhaawacaan, ay ku dilaan. Maalkooda iyo naftooda waa xalaal, dhuuxooda macsar ahaan in u marsatayna laydinku talagalay. Marka koowaad iyo marka labaad waa idinka mahadcelinaynaa, walow madaxii aad aargada ku soo xiray, laakiin waa keeni doonteen, waa bilaabantay, waa curatay. Waxaan rabaa marka oo laamanka amniga inuu sheega aan rabaa, cadowga waa noocyo badan yahay, 19 midabaad leeyahay. Guuleeda xukuma bo'a qabla haddii oo macnaha la dilo, waxaa la leeyahay tan shiikh ahayoo masaajidka boqda ka aadaama waa leeyahay, waana shabaab kii la dilo dhan. Macnaha saasaa la casarka iyo cishaa la oomeela. Waxaan leeyahay marka nimankaas cadowga soo dabagalaayo ee qabiilaynaaya ee cimaamadleyda walaxaa la yidhaaho shabaabka macnaha ay soo dirsadeen, waxaan ka codsanaynaa laamanka amniga, way og yihiin guriga meesha ugu jiraan, ayagaa uu sheegi doono, tilmaami doono ina macnaha fara kullu soo qabto. Waxaan uu sheegaa dadka reer Gaaljecel ama macnaha galbeedka ka soo jeeda oo cadowga daba socdo, annaga odayaasha dhaqanka haddana ninkii noocaas uu soo qabta berri noogula imaada maha, bannaankaan ka joognaa. Aniga Islaaw Rooblaa la yidhaha, Hiiraan islaawgiisaan nahay. Wiilkayda haddaa shabaab yahay, madaxiisa iyo dhagihiisaad wadiinaad ii keenaysa. Wixii oo khawaarideena saasaa loo dilaya, ama bari ha ka imaadaana ama qoraxsa ka imaadaan. Waxaan rabaa marka maanta waxaa ladinku yeeray waxaa weeye ina ladiin hambalyeeyo, ladiin taageero, abaalmaro ladiin siiyo, ladiinku daydo. Cadowgaas aad suulisiinaa ma adinka xoog badna, ma adinka qabiil fiicna, ma adinka dhul fiicna. Sheeyo waaye aabbahood iyo hooyadood wax yaqaana marka waa dad aruur ahoo 1001 wax macnaha abtirkiisa nin sheegi kara maaha.
Waxaan sheegaynaa anu hambalaynaynaa nimanka macawisleyda ah ee baxay shabaab meeshaas joogu tegey, dadku soo dilay, hubkii ka soo furteen, gadaashiida istaageen. Waa mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Waa salaama. Salaan kadib, meeshaan maanta nin kastoo ku quus qaado, shabaab waa lala coloobi jiray, laakiin maamul, baliis, military, nabad sugud, dhaqan, odayaasha nabadoonnada ee Macaawisley inay iskugu yimaadaan kama tashan jirin. Maanta waxaad muddaa xoogaa wixii waa warkii inas war ka beddelan yahay. Annaga waxaan soo dhowaynaynaa qoray hadda lasoo furto oo shabaab laga soo furto. Hadda ka hor waa dhacday, laakiin dhinacay ka dhacday, dhinaca bari. Qoraxsi waa kii koowaad, ku labaad iyo ku saddexaad iyo ku afraadaa loo socdaa. Haddii dhinacan xoogaa bijiina laga qabay, marka waa lidinka hor yimid, carraxun ay taagan tahee meeshii la gelaa idinkaa og. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
War badan geli maayo. Aad bay ugu mahadsan yihiin maamulka, saraakiisha ciidanka, odayaasha dhaqanka. Waxaan aad ugu mahad celinayaa marna adoo cadowgaadii iska reebay, maaragtay, hadduu 100 lahay 99 ama 98 ka dhigay, marna adigoo haddana maaragtay faa'iido ku helayo oo qori hal qori haddaa haysato askari sacbuuley ka ah, qori kale oo abaalmarin midna shabaabka soo furatay, labaduna ay kuwaan yihiin oo aan maanta garabkayga sii buuxsamaayo. Aad baa ugu mahadsantihiin maamulka gobolka iyo saraakiisha ciidamada. Waxaan ciidamada macawisleyda kale ee maaragtay gobolka ka howlgala intii ay marayaan ama intii horu mareen in leeg inaan gaarno heerkeen, ayagana dhinacooda kaalintii ay ka buuxiyeen aan gaarno. Wax walba waa bilow, maanta waa bilow, birina intaas in leegaan rajaynayna hadduu al yidhaahdo, insha Allah.
Si gaara waxaan u salaamay ciidamada aan ugu magac darnay Abris. Maalinkii aan barnaamijkaas isaga imaanaynay, kulankan kulankii ka horreeyey, odayaasha iyo annaga iyo idinku magacaas markaan bixinaynay, waxaa la yidhi Abrisku waa soo baxaa la ama waxuu dilaa ama waxba asaa la dilaa. Horta waxaan ku faraxsanahay waa baxdeen, waana soo disheen, waana soo qaniimaysteen. Hambalyan horta bilaah. Waxaan rabaa oo aan kulankan maanta u qabannay annagoon kala harin saraakiil, Odayaal, maamul, adinkoo ah ciidamadii Abris, inaan idiin hambalyayno, idiin mahad celinno, idin bogaadinno, idiin sheegno inaad adinkuna guulaysateen, annaguna aan guulaysanay. Intaas waxaa noo weheliyey inaan fagaarahan ka caddayno in jab culus oo xooggan la gaarsiiyey cadow. Runtii waxaan kaloon rabaa inaan u mahad celiyo odayaasha dhaqanka ee ku dhiiraday, ee u istaagay, ee maanta taagan halkan, ee erayada kulkulul oo qiirada leh oo runtii shidaal cusub nagu shubay halkan ka soo jeediyey, una diyaarsan inay maamulkooda iyo ciidamadooda iyo ciidamada kale Abris ee Macawisleyda ay garab istaagaan. Ayaguna waa mahadsan yihiin. Intaas kadib waxaan rabaa, qoriga halkan yaallaahi waa qorigii qaniimanimada ku soo galay, soo maa? Kanna waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo hortiinna, midkii qaranka idinka soo galay waa lagu abaalguday, midkaan lagu kabaa. Haddii aad hal qori kala timideen cadowga, maanta waa laba qori. Sida aad ku soo laba haddaad kala timaadana, idanka Ilaahay afar u noqon. Madax Shabaab oo qof caadi ah haddii la keenana qiimo kaleu noqon doonaa. Haddii alla amiir haddii la keenana waa kasii badnaa doontaa idinka. Maalinkii waxaan idiin sheegnay in cadowgana aad iska xoraysaan, sharaf iyo karaamana ku noolaataan, jeebkana la buuxsado oo abaarta laga baxo, soo ma ahayn? Waa bilaabatay. Cadowgiina dharbaaxtinaad ku soo dhufateen, qaniimaad ka soo hesheen, qarankuna wuxuu idinku abaalmarinaa intii oo kale idinku abaalmarinaa. Wax kasta oo laga keeno meeshaas beddelkeeda wax u dhigmo aan diyaar garayna haddii aan ku bishaaraysto. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin saraakiisha iyo kulli iyo odayaasha, si kale aan ugu mahad celina. Haddii Alla idmo, waxaan iska waraysan doonaa arrimaha kale oo jiro oo aan ognahay, si gaarana waa isaga waraysan doonaa oo saraakiisha u xil saaran arrintaas inay hoos u kuurgasho. Laakiin waxaan rabaa inaan halka ka caddeeyo saraakiisha ciidamada qalabka sidee garbahayga fadhiyo. Waxaan rabaa inay tilaab cad ka qaadaan cid kasta oo ku lug yeelato operation kastoo Shabaaboo la fuliyo, ama shaati qabiil soo gashato ama shaati kale soo gashato, shaatigay gashnaani ha gashnaato. Waxaan rabnaa nuucay u ekaana ha ekaato, qoladay ahaani ha ahaato. Waxaan rabnaa cid kasta oo tahdiid ku samaysa operation ka socdo, waxaan rabnaa inay tilaabo sharci waafaqsan qaadaan. God hadday gasho ugu galaan, guri hadday gasho ugu galaan. Nimankaas waxay ku dhiiradeen inay magaalada ka baxaan, Shabaab ugu tagaan goobahay ku sugan yihiin. Ma aqbali karno qof soo daba kacay oo cimaamad soo hugsaday oo shaati kale soo gashaday oo ka daba yimid oo qofka hebelahoo la soo dilay ama Shabaabka la soo waxyeeleeyey ree hebel waaye. Ma aqbali karno. Al-Shabaab waaye. Shabaab sida loola dhaqmo oo loola dhaqmo oo la toorjargareeyo oo la ciqaabaana loo ciqaabaa. Ciidamada ammaankana saasaan leeyahay. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Guulaysta, guulaysta. Waa guushii koowaad, guulo badan aan idinka filayna haddii Alla idmo. Sidaas si lamida waxaa garbaheenna fadhiyo Macawisleyda reer Makane, horjoogayaashoodii, odayaashoodii iyo saraakiishii. Iyagana waxaan leenahay waa soo ballannay, haddana halkaanaan ka ballan qaadaynaa inay ayaguna operation-ka bilaabaan haddii Alla idmo, abaalmarinta wax ku yeeshaan, sharafka iyo xoraynta deegaanadan ay kaalintood ka qaataan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.